Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya kolley saad iga barateen, mar walba waxaa jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maalmaha waa la iska yaabeen, guys, ma aragtaa? Waa maqnaa, waxaan ku maqnaa waa hoolo shaqo. Kolley I am back. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaa jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid, videogan like garey, adoo mahadsan tahay. Sidoo kale maanta horta waxaa rabaa asxaabta inaan idinla wadaago gymka sidiisa. Maalmaha waa lagu daray sooma xoogo, yani dhowr kiilaa ku daray. Marka alxamdulilah, weli process aa wadaa jiro. Insha Allah kolley dib ka ogaan doontaan. Sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago horta gymka cuntada la isticmaalo. Waxaa jira cuntooyin markaad isticmaalo isla markii waxtar leh, aana waqti dheerna kugu qaadayn, horena aad iska bedelaysid. Marka cuntooyinkaas ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Cuntooyinka horta way badan yihiin. Keliya maanta waxaa idinla wadaagi doonaa saddex nooc oo hilibka ka mid ah oo u wanaagsan gymka, iyo hilib walba oo inta fat oo ku jirto aada u baahan tahay iyo midka u wanaagsan aada bilaabi kartid haddii aad helaysid. Intaas inaadan kula wadaaga. Horta mostly hilibka oo mostly oo dadka gymka isticmaalo waxay aada u isticmaalaan waa saddex hilib. Hilibka horta la cuno, biniaadanka uu cuno, way noocyo badan yihiin, laakiin mostly saddex ayaa asaasi u ah. Hilib geel kuma jiro. Hilib geel waa caafimaad hilib geel, laakiin maanta ma soo qaadan doono. Marka saddexdaas hilib ayagii ayaa kala fiican, sidoo kale fatkooda kala badan, sidoo kale brotiinka ay ku badan yihiin. Mid ugu horeysa haddii aan ku hormaro hilibka, haddii aad doonaysa inuu jirkaaga dhaqsoo dhismo ama bodygaaga uu isbedelo, aadna tahay reere sports, waa beef, waa hilibka lo-da. Hilibka lo-da waxaa ku jirto brotiin aada u badan iyo sidoo kale fat. Brotiinka ku jiro hilibka lo-da wuxuu gaaraa ilaa iyo 27 gram oo brotiin ayaa ku jirto hilibka lo-da, sidoo kale 11 gram oo fat ah. Marka halkaasi waxay kaaga cad inuu aada u wanaagsan yahay, brotiinkiisa uu badan yahay. Mostly Soomaalideena ma isticmaalaan hilibka lo-da. Hilibka lo-da waa yani waxaad u samaysan kartaa, mar waxaad ku samaysan kartaa inaad biyo aad boiling aad ku samaysa, biyoad ku karin kartaa. Sidoo kale marna waxaad samayn kartaa intaad dubto waad isticmaali kartaa si fiican intaad iskaga karisa. Marka aada u wanaagsan yahay haddii aad doonaysid inuu jirkaaga uu koro amaba murqahaaga ay dhaqso oo reer gym aad tahay. Haddii aad helaysa, isku day. Mostly Soomaali koley waa laga helaa. Koley kawaanka haddii aad tagto waad soo iibsan kartaa. Sidoo kale waxaad soo iibsanaysa waxaa waaye kan casaanka aanan lafaha ku jirin ee leanka ah. Kaas isku day inaad soo gadato. Waa hilibka lo'da, waa mideena koowaad. Hilibka labaad aan kugula talinayo waa hilibka digaaga, chicken. Chickenka waa hilibka aadka ugu wanaagsan haddii aad tahay reere gym. Beefka saan hore kugu sheegay, sidoo kale waxaa aada ugu sii wanaagsan hilibka chickenka. Sababta ugu wanaagsan yahay waxay tahay, horta xagga haddii la fiiriyo oo brotiinka, waxaa ka brotiin badan hilibka lo-da. Hilibka lo-da wuxuu lahaa brotiin dhan 27 gram oo brotiin ah, laakiin hilibkan oo digaaga wuxuu leeyahay keliya 24 gram oo brotiin ah, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay fatkiisa ayaa yar. Hilibka digaaga fatkiisa aada u yar, waana hilibka ugu wanaagsan ee haddii ay noqoto xagga jirdhiska ugu wanaagsan waa hilibka digaaga. Hilibka lo-da saan kugu sheegay wuu brotiinkiisana wuu badan yahay, sidoo kale fatkiisa badan. Yacni micnaheeda maahan inaad dayso hilibka lo-da. Waxaad sameynaysaa maalinba mid ayaad isticmaalaysaa, mar hilibka lo-da, marna hilibka digaaga. Mostly horta reer dadka marka jimicsiga sameeya hilibka arigana lama soo qaato badanaa, ma isticmaalaan. Sidoo kale hilibkan geelana ma isticmaalaan. Yacni micnaheeda ma ahan inaan wanaagsaneen ee laakiin mostly kuwa as-aasiga oo brotiinka iyo fat sida ay u kala badan yihiin ayaa loo isticmaalaa hilibka. Sidoo kale at that time jirkaaga hilibkii wax u taraaya ayaa wanaagsan inaad isticmaashid. Hilibka saddexaad waa kalluunka, fish. Kalluunka horta aad ayuu wanaagsan yahay, waana caafimaad saa ogtihiin, laakiin haddii loo fiiriyo dhan kuwan kale, digaaga iyo kuwa kale, wuu ka yaraa dufan badan yahay.
Weliba kalluunka salmonka la yihahda aada u wanaagsan yahay, laakiin dufankiisa ayaa badan. Laakiin haddii aad yani dufanka aad ka yareyso, waa caafimaad. Saddexda hilib aan maanta kuu sheegay, yani way kala garaam iyo brotiin badan yihiin maahane, waa saddexda hilib ee aada ku wanaagsan. Anigana mar walba ayagaan isticmaalaa mostly. Xitaa waxaan sameeyaa haddii aan subaxii hore, haddii aan markaan shaqeynayo kale, waxaan sameeyaa intaan meesha shaqada aan tago, steak oo yani beef aan soo qaataa. Beefka haddii aan steak waxaa jira, yani mid la dubaa jiro, badanaa guriga ma aqaan, anigu ma samaysan karo kolley, laakiin markii aad joogtid oo banaanka haddii aad iibsanaysa, aada u wanaagsan yahay, ayagoo si wanaagsan ay u hagaajiyeen. Steakgaas keliya oo la dubay iyo subaxii ayaan isticmaalaa badanaa, markii quraacda ka hor maha, quraacda labaad ee saaca 10-ka oo kale. Marka kadib markii aan kaa isticmaalay kadib, qadadii digaaga ayaan ku qadeeyaa. Sidoo kale habeenkii cashadana kalluunkaas ama fishkaas ayaad isticmaalaa. Yani marar waa haddii aad helaysid amaba markaas oo that time haddii aad soo iibsatid xitaa, aad ay u wanaagsan tahay aad gurigaaga aad ku hagaajisanaysid. Marka maanta waxaan jeclaystay hilibka ama u wanaagsan oo jirkaaga waxtar u yeelaa. Maalmahan ya xoogo jirka makusoo dar, guys, waxay ugu wareeriseen Bashko, xoogo isku dar jirkaaga. Ya hawsha weli way socotaa, insha Allah. Ilaa iyo target iyo barnaamij ayaan wadaa, insha Allah. Kuley dee waa ila soo socodsiin doonaa mar walba. Sidoo kale videoyaasheena maalmahan way gaabteen, kaley hoola shaqay waxaa iska jiro. Marka kaas hadda waan soo laabtay sida videoga hore sidaa idinkugu sheegay. Haddii kadib waxay noqon doonaan videoyaasheeda inaan sidii hore oo aan kusoo laabta aan idiin soo bandhigo, weliba videoyaasha faa'iidada leh. Waxaan ka ilaalin doonaa inaan yani waxyaabo oo maala yani aan waxba ka faa'iidi doonin inaan idiin soo bandhigo, insha Allah. Waa idinka ilaalin doonaa, kana raali noqdo. Mararka qaar way dhacdaa dee, inkastoo ay dadka aada u jecel yihiin videoyaal aan nothing ah oo yani just joking iyo funny instead of yani intay daawan lahaayeen videoyaasha waxtarka leh. So that's why aan nagu qasbaysa annagana mar walba waxaan raacnaa bulshada nagu xiran waxyaaba ay aada u xiiseynayaan. Marka haddii aad maanta mostly horta way jiraan dad qaar oo mar walba i codsado, "Bashko, videoyaasha faa'iidada lahaa oo gymka ama xaragada, styleka, labiskii aawi, kaama hayna, waxaan kugu baranay," waxaasay dhahaan. Videoyaashaasna badanaa waxaa arkay video aan isleeyahay uu faa'iiduu leeyahay iyo video kale aan markaan soo gelina xataa iska geli aan kusoo geliyey oo inay dad badan iska daawadaan. Video faa'iido leh aan ogahay aan usoo diyaariyay, wax badan aan kusoo fikirayna, laga yaaba inaysan dad badan aada u xiiseynin. So marka like-taada, commentiga, fikirkaaga waa inoo muhiim, kanaalkeena ayuu horumarkiisa ayuu ku jiraa. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna, gymka la aadiyaa.